Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, khayrka jecel dhammaantiin. Walaalayaa, waan salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalayaal, maanta waa maalin fadli badan, waa maalin jimcaah, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale walaalayaal, nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso oo maalintii jimcada akhrisa Suuratulkahfi. Sidoo kale walaalayaal, saacatul ijaabada ku jirta maalinta jimcada oo bacda alcasr lagu tilmaamay, saacadda u dambaysa maxaa maalintii jimcada ka faa'iideyso oo Ilaaha raxmaanka raxiimka arrimahaaga u sheego oo Ilaahay subxaanahu watacaala u tag. Ilaahay wuxuu dhahay: "Barya, waa idinka ajiibayaaye." Ilaahay wacdigiisu xaq weeye oo Ilaahay haddaa gacmaha warsata, Ilaahay wuu ku ajiibayaa insha Allah. Ka faa'iideyso si yaqiin ah, qalbigaagan wanaagso insha Allah oo tadaruc ku jiro Ilaahay subxana watacaala ugu tag. Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal kuma khasaarin doono. Sidoo kale walaalaha qaaligaas, soo dhawaada. Ilaahay subxana watacaala waxaa weydiisanaynaa kuwa waqtigooda ku camira cibaadada iyo daacaadka Ilaahay subxana watacaala inuu Ilaahay subxana watacaala naga dhigo. Ilaahay subxana watacaala waxaa weydiisanaa inuu xaqa nagu sugo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad horey iiga barateen inaan idiin soo gudbiyo maalin walba oo jimco ah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam walaaliya waa dikri cadiim ah oo aad iyo aad iyo aad u fadli badan. Waa dikri walaalaha qaaliga aad u qiimo badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: "Idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Saliga nabiga haddaad badsato, Ilaahay subxaanahu watacaala humuumta ayuu kaaga dulqaadayaa iyo dhibaatadu kaaga saarayaa, dembigaagan aakhira wuu ku dhaafayaa. Riwaayad kale waxay ahayd: "Wayaqdaa daynuka", dayntaada iyo waxa lagugu leeyahayna Ilahay subxaana wuu kaaga gudayaa. Marka walaalayaal, dikrigaas aad iyo aadka cadiimka u ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale uu dhahay: qofkii hal mar nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaaha raxmaanka ee raxiimka baa 10 jeer ku salinaya. Ilaahay subxaana watacaala markuu kuu salinayo walaalayaa, waxa weeye inuu Ilaahay kuu naxariisanayo, Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dembi dhaafayo, Ilaahay darajadaada kor yeelayo, Ilaahay ducadaada kuu aqbalayo, Ilaahay subxaana wataala dhibaatada kaa saarayo weeye walaalaha qaaliga. Marka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikrigaas cadiimka ah ee Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey. Walaalayaa, ka faa'iidaystaa. Walaalaha qisaska aynii soo gudbinayana waa walaalo dadaalay oo waqti gashtay. Adduunka wax walbe walaalaha kale waqti u baahan yihiin. Daartan aan joogno waa daarul camal, daarul jasaana waa daarta aakhiro. Marka waxaa lagaaga baahan yahay waqti aad u badan inaad gashato. Maantay haddaad saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam tajribee aad 3 saacadood meel u fadhido, 2 saacadood ood u fadhido salaatul ibraahimiya, caja min alcajaa'ib, berri subixii waxaa kugu soo darinaya arrinaa caadi ahayn, adoo qalbigaaga soo xaadir si tadaruca ula yimaaday iimaani adiga dhan baa degaysid, maasha Allah. Marka walaalaha dhaxa dikriga waxba kuma helno, kan kuma helno, waxaas walaale waa niyadaada. Hadda qisaskan baa qisooyinku qiso ku jirta insha Allah idiin sharaxi doonaa. Ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah, la dadaalo wax walbana, qalbigaaga wanaagso, adduunkaaga adduunna hamigaaga ha ka dhigin, aakhire hamigaaga ka dhigo insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala meel walba wuu ku wanaajinay. Adduunkaana waxaa ka qaadi lahayd waa ka qaadaysaa ee aakhiradaada u shaqayso, waayo daartan waa daarul camal soo maha. Marka aakhiradaadii u niyeyso insha Allah, Ilaahi subxaana watacaalaana kuma khasaarin doono haddii aad niyadaada wanaagsato, camal la qurux badana la imaato. Ilahi subxana watacaala kuma khasaarin doono. Walaalayaal, soo dhawaada. Qisada koowaad walaalayaal waxaa ka sheekeysay, waxaa ka sheekeeyey wiil baa ka sheekeeyey axbaabka. Wiilka wuxuu yidhahday: "Waxa i hayay," buu dhahay, "sixir. Si kasta waa loo cilaajiyey," buu dhahay, "ma baxayo," buu dhahay, "waan gubtay," buu dhahay, "anigii waan dhibtooday, meel walba waa la igeeyey," wuxuu dhahay, "wixii ma baxayaan." Markii dambe wuxuu yidhaahday: "Waxaan bilaabay," buu dhahay, "saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada ibraahimiyada ayaan bilaabay," buu dhahay. "Markaan muddo yar wada," buu dhahay, "ayaa Ilaahay subxaana watacaala wixii iga saara. Waxay dhaheen waa baxaynaa, waa gubanay, Ilaahayna uu iga saaray," buu dhahay. Subxaan Allah, alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iska leh. Wuxuu dhahay: "Saliga nebigu waa cajiib, Ilaahay anuu igu caafiyey walaalayaal, iigana saaray," buu dhahay, "sixir." Axbaafila wiilkan.
Qisadiisa wiilkan, qisadiisa axbaafilaah, Qur'aan badan asaga muu akhrisan jirin, waa lagu dul akhrin jiray, ma fahanteen? Markuu Qur-aankii lagu dul akhrin jiray, shayaadiintii markii Qur-aankii ay maqlayaan, waa gubanay, waa baxaynaa bay dhahayaan. Hadhowna way maxay sheeg laga furo waxyaalihii lagu xirxiray, caadi buu noqonayaa wiilkii, wuu iska soconaya, xanuunkana wuu hayaa. Asagii markaa asagii isma daweeyo. Saliga Nabiga markuu bilaabay waxay dhaheen waa gubanay. Marka qof walba waxaa ogaataa waxaa ugu fiican cilaaj in adiga nafsadaada cilaajiso ayaa ugu fiican. Haddaad Qur-aanka aayada akhrisanaysa, haddaad dikri akhrisanaysaba, shayaadiinta wax yar baa ka adag. Shayaadiinta, ina kayda shaydaani kaana daciifa, ilaa yidhaha shaydaanka dhagartiisa waa daciif. Marka shaydaanka ugu tag, dikriga badi. Haddaad saliga Nabiga istikfaarta xataa intaa basaa dhibaysaba ay kaaga baxayaan haddaad ku dadaasho saliga Nabiga calayhi salaam. Ujeedaan wiilkan. Marka qof walba waxaa ogaataa inaad adiga iscilaajiso inay fiican tahay. Waa ujeedaan walaalayaal qisadan. Qisada labaad, walaalaha qaaligaa, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday, markaan dhameeyey bay tidhaahday waxbarashadii, waxaan jeclaabay inaan shaqo helo. Ardaydii sanadkii igu horreeyey waxay tidhaahday shaqo fiican bay meel ka heleen. Marka anigana dhameeyo meeshii ayaga shaqada ka heleen ayaan waraaqahayga geystay bay tidhaahday. Waxay tidhaahday waxay igu dhaheen way buuxsantay shaqadayada dadka intaa rabnay, marka shaqo kuuma hayno ayay dhaheen bay tiri. Waa murugooday, jaamacaddii waa soo dhameeyey, guriga ayaa iska fadhiistay. Waxaan dhageystay bay tiri maalin maalmaha ka mid ah qisas saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulillah, aniga way bedeleen bay tiri qisaskii. Waxaan bilaabay bay tiraahday inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa aan badiyo oo aan ku dadaalo. Waxaan isiri walaalahaasba Ilaahi subxana wataala ku nimceeyey, adigana maxaa kaa reebay khayrka? Waxay tiri gabadhii, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku nimcaystay bay tiraahday. Alxamdulilah, markaan bilaabay waxa Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyey bay tiraahday shaqo. Weliba kuwii igu yeeraya shaqo ma hayno ayaa mar kale ii yeeroy dhahay shaqo waa haynaa, waa ku siinaynaa, waraaqahaagii soo celi. Sidii ayaana shaqadii ku helay. Maasha Allah, saliga Nabigu waa mucjiso weeye, ee halaga faa'iideysto walaalaha qaaliga ah. Qisada saddexaad axbaafile waxaa ka sheekeeyey ninkan wuxuu yidhaahday dhibaato ayaa igu dhacday iyo ibtilaa iyo imtixaamo ayaa igu dhacay buu dhahay. Alxamdulilah, anoo iska imtixaaman oo imtixaanaadkayga iyo dhibaatada ay haysata dhibaato muuqata ay tahay ayaa saaxiibkay ayaa wuxuu yiri, saaxiib, waa kuu jeedaa dhibaatada ku haysata, Ilaahay subxana watacaala ha kaa dulqaadee, maad saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqada Ibraahimiyada ku dadaasho. Wuxuu yidhi, haye saaxiib, waan ku dadaalayaa, waan laasimay buu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi saliga Nabiga markaan bilaabay murugtii waba igu sii saa'iday buu dhahay. Subxaan Allah, ganacsi yaraan samaysta wuu iga burburay buu dhaha. Maalin kaste wuxuu dhahay murugtii way sii siyaadaysaa, stress, waana akhriyaa buu dhahay. Subxaan Allah, waxaa dhacday buu dhahay intaa meel fadhiistay inuu shaydaankii waswaasiyo igu yidhaahday saligaa Nabiga aad ku daashay waxba kama helay, sida iska daa daalkiisa iyo dhibtiisa. Wuxuu yidhaha subxaan Allah, aniga ayaa isla yaabanaa buu dhahay, ganacsigaa wuu kaa burburay, murugtii ma kaa bi'in, maxaa loo leeyahay saliga Nabigu murugtuu bi'iyaa? Murugtii waa igu soo saa'iday, wax walba iga burbureen, waxba kama helin, been bay sheegayaay, iska daa. Subxaana, wuxuu yidhi anigii ayaa isla yaabay buu dhahaa shaydaanka balsuu qalbigayga ugu ciyaaray. Ninkii saaxiibkayga hayaa ayaa maalin kale is aragnay buu dhahay, anoo iska daayayba. Saaxiibka wuxuu yidhi, saaxiib, saligii Nabiga ma wadaa buu dhahay. Wuxuu yidhahda, maya saaxiib, waan joojiyey. Maxaa ku helay? Dee waxba kuma helin. Subxaan Allah, war maxaa kugu dhacay? Nin islaama miyaad laha oo iimaan leh, maxaa arrinkaa u leedahay? Walaal, saliga Nebiga u sabir oo niyadaadana wanaagso, yaqiinna la imow, wadna waad ku guulaysan doontaa, wallaahi buu igu dhahay buu dhahay. Wuxuu yidhaahday waad isbedeli doontaa insha Allah, shaydaanku yuusan ku waswaasin, shaydaanku yuu kugu ciyaarin, toobadkeen. Wuxuu yidhi meel baan fadhiistay buu dhahay, Ilaahay baan toobad weydiistay. Subxaan Allah, shaydaankii baa iska naaray, dib baan u bilaabay buu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, anoo weliba si iimaaniyan qalbiyan ula imaanaya buu dhahay. Wallaahi wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala wuu iga farxiyey buu dhahaa, Ilaahay wuu igu nimceeyey buu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala farxad iyo wuxuu dhahay qaninimo aanan weligay ku hamin ayaan ku helay buu dhahay. Wallaahi Ilaahay subxaanahu watacaala baa i arkaya, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu liibaaniyey. Walaalayaal, ee ka faa'iidaysta, niyaddana wanaagsada buu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuu idinka farxin doonaa. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, shaydaanku wuu ku waswaasinayaa, meel kasta wuu kaa soo gelayaa. Marka Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dikriyada markaa sameynad waxba kuma helaysid. Aniga hadda boqolaal baa iisoo qortaa oo kommentiyada akhriya, maxadaan luuqayga galo waa yaabaysaa, maxaa dhacay, waa sameeya saatiri, waxna kuma hel. War waxaas shaydaanku yuunu ku ciyaarin. Camal Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo cibaado ula imow insha Allah. Niyeyso, Ilaahayna bari, ducayso insha Allah. Ilaahay subxana wataala kuguma dayici doono. Walaalayaal, weligiin waxyaalahaas shayaadiintu iyaysan ku ciyaarin qalbiyadiina, iska ilaaliya. Qisada afraad, axbaab fillah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri waxa i hayay bay tiri xanuun aan fahmi waayey, muddo ayuu i hayay bay tiri, 6 sano ah. Waa murugooday bay tiraahday, runtii dhibaato badan baa soo maray, waa iska guursaday bay tiraahday, uur ma ana yeelan. Dhakhaatiirta markaan u tegay waxay leeyihiin bay tiraahday ma dheli doontid. Waan iska xanuunsanaa bay tiraahday. Ilaahay baan talada iska saartay. Waxaan go'aansaday bay tiraahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan bilaabo, weliba qiyaamu leylka markaan soo kaco ayay waxay tiri saqda dhexe laba ragcaan tukan jiray, kadibna saliga nebiga ayaan u fariisan jiray bay tiraahday sala Allahu calayhi wasalam. Habeen kasta waxaan la imaan jiray qiyaamu leylka xilligaas 1000 saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna waa ducaysan jiray oo weliba salaatul ibraahimiye ah. Wallaahi waxay tiri waa ku nimcoobay bay tiri. 6 sano waxaan la xanuunsanaa wuxuu noqday bay tiri sixirka madow, sixirul aswad ayuu noqday bay tiri. Wallaahi Ilaahay wuu ii kashifay, nimcatu rabbi ayaana galay bay tiraahday. 10 beri gudahood ayuu Ilaahay uur igu siiya, uur ku qaaday bay tiri. Salliga nebiga ma joojin doonay tiri, 24-ka saacadood oo kastana waxaan la imaadaa bay tiri salaatul ibraahimiya, 1000 ayaan la imaadaa ibraahimiyada. Habeenkii xataa waxay tiri aan mashquulo, ilmaan leeya hooyaan ahay, aan mashquulo, ma seexday tiri ilaa aan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam 1000kii gaarsiiyo, ma seexday tiri. Maasha Allah, axbaabii ka faa'iideysta. Qisada shanaad, axbaab filaa, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri markaan laasimay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku helay bay tiri inaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam riyo ku arko. Alxamdulillah, weliba aan salaamay bay tiri Nebi Maxamed oo salaantii iga radiyey. Weliba nebiga calayhi salaatu wuxuu igu yidhi waxaad riyada iigu aragtay qalbigaaga saafiga ah. Ee walaalayaal, waxaan idinkugu dardaarmayaa inaad qalbiga saafi ka dhigataan. Alxamdulilah, qalbiga saafiga walaaliya waxa weeye inaada qalbiga qofna wax ugu hayin, ee qof walba ku dhibaateeya aad dadka iska cafiso weeye qalbiga saafiga, oo qalbiga habeenkaa ku seexato adoo cidna waxba qalbigaaga ugu hayn weeye qalbiga saafiga, walaalaha garanayn. Maasha Allah, axbaab fillah, qisaskiisa laga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee maanta soo diyaariyay intaasay ahaayeen. Kuwa ka faa'iida Allah naga dhigo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ujeedaa walaaliya, walaalaha waqtiga qiimaha leh ay gashteen saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qisaska qiimaha leh ay ka arkeen, kalsoonida iyo maasha Allah tabaaraka raxmaan yaqiinta ay Ilaahay subxaana watacaala ugu tageen, walaalayaal oo ujeedaan. Marka insha Allah ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalayaal wuxuu ahaa udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya oo Ilaahay u taga idinka oo yaqiinsan inaad ijaabadii helaysaan, in Ilaahay idin aqbalayo idinko ajiibsan. Xadiiskii kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala ma aqbalo qalbi qaafil ah, qalbi qaafil oo maqan. Markaad dikriyada la imaanayso qalbigaaga soo xaadir, markaad ducaysanayso qalbigaaga soo xaadir, tadaruc iyo iimaan iyo yaqiin Ilahay subxana watacaala ugu tag. Ilahay subxana wataala kuma khasaarin daro. Walaalayaal, aan isku soo ducayno, ummadda islaamka dhibaataysana u ducayno, Ilaahay waddankeenina u ducayno. Ilahay subxana watacaala xaqa hanagu sugo, khayrkana hana waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.